Dhulbahantiya Sacad Yoonis hadday isdoonayaan toos bay isku dilayaan. Taasi waa taa wey, soo ma garan? Waxa weeye adeer, xukuumadda unbaa maanta waxaan wada in ay isdilaan labada beelood. War beeshii kale nabad bay baryaan, nabad bay baryaan. Maxaad doonaysaan bay leeyihin in arrinkan la xaliyo, laakiin Habar Jeclo qayb baan ogolayn, waa qaybta xukuumaddu wadato, waana xaqiiq, waana dhab wey. Anigu islaax bayna naas baa nabada baan kuu dhigay. Waxa weeye waa kuu hiiliyey. Ninka kule bariis baan kuu keenayaa, uma hiilinaayo, waan soo gaabin markaadi.
Hadalka soo gaabiyo.
Ninka bariis kuu keenaya inaad ee kule dagaalka kaasi kuma hiilin. Anigu waan ku hiiliyo, rag baaba dagaalkii iga dhintay baa mujaahidiin waan tirsan jiray, ma garatay? Nabadana qaadaan kuleeyahay, halkaasaan kala taagan horta. Soo ma garatay? Marka waxa weeye adeer, waxaan kuu sheegay
Bariiska waxaad ku soo celcelinaysaa.
Waxaan kuu sheegaya dhulkaaga dee ka soo baxnay, bariis kuu jira ee anagu rag baa waar muu naga gal, muu naga gal, anagu rag baan
Banaacile.
Soo naga muu naga gal, naga Ee qolkiina waxaan qolkaagu inaar ma dhinac buu karinay wallahi wallahi.
Duulinayso.
Cusmaanow, hadalka soo gaabi.
Intaasoo nin baa ku hadlaysan.
Soo dhig basma sii.
Waar waxa weeye anigu rag baabaan u geeyey ninkaase, rag baabaan u geeyey oo igaga dhintaye. Adigu bariis baa, idinku bariis baa geyseen, rag baa u geyseen, maxaad geyseen? Bariis baa geyseen. Waxaad leeyihin dagaalka gala, dagaalka gala. Aniguna ragna waan u geeyey.
Mid ma kuu sheegaa?
Annaga kondhab iyo kondhab ku dhalay.
Ee injirta
War War wallahi
sheegtaa.
Muudka gala labadiinaba, muudka gala ilma adeerayaal. Cay meesha uma inaan iman, muudka gala.
Wallahi jabhadayda Hargeysa ka baxaysaa, wallahi Burcay ka baxaysaa, wallahi meel walba jabhad baan ka saaraya wallahi.
Waa muudka naga gala, cidna waxba jabaad kaga qaadmaysa.
Dhulbaanta kuma socotaan, Dhulbaanta kuma socotaan, Daaroodna kuma socotaan. Innaga cidda u diyaarsantihiin hubka inta hadha haystaan, Garxajis waa haystaan, Garxajisna waa idin diyaar maanta, suma garan? Wallahi waa idin diyaar, wayna dhacaysaa. Annaga noo dhiga calaamadayeeda, noo dhiga xisbiganaad sideetaan, noo dhiga xisbiganaad sideetaan, noo dhiga adeer magacayga noo dhiga. Waxaan u sheegayaa, war waxaan u sheegayaa.
Adiga kuu sheegaa waarya, garxajisnimadaad adigu ku doodayso ee aad duulinayso ee Faysal Cali Waraabe saddex goor aad ku hagrad.
Faysal miyaad wala xagee doorasho ii sheeg, ii sheeg.
Waniga qofka hadalkaas
Horta su'aal baan weydiinaya inaan horta su'aal baan weydiinaya horta walaal, iyo yarada, iyo yarada walaal, iyo yarada nin badan waa soo gaabinayaa.
Doodaadu markaa soo gaadho annagaa u jawaabayna, maxaa jirayna?
Aad aad walaale, horta munaafaqada walaal jirtaan idiin sheegaya. War Ciidagala halkaa fadhiya, waxan way naga dhex shaqaynayaan, waxay doonayaan Habar Yoonis iyo Ciidagale inay jambal ka dhex abuuraan, inay isku diraan, laakiin way ogyihiin intooda caqliga leh. War aniga xaggee doorasho iigu qabanaysaa markaad dalkii colaada gelisay? Haddal colaada ka jiraan doorasho ma ka dhacaysaa? Waa maya. Samaroon iyo Ciisaad isku dirtay oo Ciisaad ku hubaysay Samaroon oo jabhad u samaysay. Kow way ka qarxday halkaa. Xaggan Ciise Muuse iyo reer Xuseen baad iska goysay. Xaggan kale Habar Jeclo Dhulbaanta madax isku gelisay. Sideebaad doorashada u qabanaysaa markaa? Adigii baaba dalkii gubaye oo hurinaya, xaggee doorashada u qabanaysaa? Caqligaaga yara gaaban ii sheeg bal, iima qaban kartid doorasho. Waayo haddaba waxa weeye sida ay tahay, aniguna waan subaynayaa doorasho, doorashona ma rabo, codna kaama rabo, ma fahantay? Waxa weeye waan ognahay mashruuca Xamar ka soo qaateen, mashruuca Xamar ka soo qaateen waan ognahay, waan soo dhigay inaade. Waxa weeye inaad inagoo birta iska asanlay oo inaad kaaday ayaynu Xamar tegaynaa. Anigu taasaan idiin sheegaya. Anigu Garxajis haddaan nay, wallaahi wallaahi ninka caddo gudaan ina matala sudaanka guudna, sudaanka guudna ay dhegeyso, sudaanka guudna guddi buu sameeyey.
Waraare muudka naga geli dee, nin wax badan oo ninka qarraacdaya.
Ayuu talada Guddigaasaana goysay.
Buu Maraykanka ku fadhiya.
Qaado basmaay.
Inaad horta heedhaha, inaad dee loo sheekayn maayo carruur imaka dhalatay iyo 2 jir iyo 3 jira loo sheekayn maayo, 5 jira, dad waaweyn baynu nahay. Waxba wiilna kale wuxuu ku neeraystay bariis baa la qaaday, bariis baa la qaaday. Waar qosolna hiilimaad gale, qosolna hiilimaad gale. Adigu bariis baad ka sheegaysay, bariis waa hanti iyo lacag iyo dollar baa la siiyaay, soomaad garan? Magacan Garxajisow, Garxajisowna ee madaxa ku sigataana, inaadeer xilihiina fula. Annaga ciidagalaana la yidhaahdaa, halkay ka sheegayaanoo gabadh ciidagalaha oo reer Cabdi Ciisa. Lamaadeerayaalow, ma waxaa ku haysataan Habar Jeclo cadowga idinsoo hujuumay ee dalkiina dhulkiina idinku soo dantay, maatidiina laynaya, ha iska daaficina ku haysataa? Dee waa ka gardarantihiin, garaalay taqaanaaye, maxaa qaldan? Waa ka gardarantihiin, waa ka gardarantihiin. Annaguna waan idin arkaynaa ummadda kale reer.
Xaq markan Ilaahayna wuu idin arkayaa. Maxaa qaldan? Xaq waxay u leeyihiin naftooda iyo deegaankooda iyo maalkooda u difaacdaan iyo deegaankooda. Waanu ku garab taagana annagu. Madax meel ka sarreeya la taabtaa ma jiro. Suldaankayagii Suldaan Daa'uud Maxamed Cabdiqaadir waa go'aanku qaatay, suldaankii gudaha Barjeclu la qaatay. Dhakada la iska saarnaan maayo, soomaad garan. Garxajisna inaadeer dhakada kuma sidan kartaan. Garoonkii lagu aalamiintaynayo kubadda cid waliba koox walba soo gelisa lagu ciyaariyay maa. Riwaayadiiyo filimka joojiya. Waxaad tidhi doorasho cidi kuu qaban mayso. Doorasho waqtigeeda markay timaado inaadeer waa la qabanayaa, cidna taa lagama baryayo. Qabiil ku dhaatana inaadeer kursi ma fuulo. Annagu xisbi qaran baan nahay, qabiil ma saarnin, xisbi qaran baan nahay, min cidhif min cidhif xisbi qaran baan nahay. Horena annagu waanu dhacnay, buurna maanaan fuulin, siidhina maanaan afuufin, mudaharaadna maanaan qaban. Cadraganimada marka la dhaa waa laydinka badiyey, halkaasaanu ka baxnaa oo waa laydinka helay. Waxaad ku soo gudbisaa Cadda Guda afhayeeno, Cadda Guda Yonis buu fadhiisanayaa. Ciidagaloo dhanna kala kuma qaadan karo. Yaa doortay Cadda Gude? Jifa caaqil weeyaan, jifa Yonis la yidhaha buu caaqil ka yahay. Suldaan maaha, waa caaqil. Run baan anigu kuu sheegaya. Waryaa ninkaaga meesha fadhiyow ee badhadhaq lahayow, ciidagaloo dhan xitaa caaqil baa jifa Yonis la yidhaha, Yonis Cabdiraxmaan la yidhaha buu yahay caaqil. Ma mateli kara xitaa ciidagala kale. Anaa bartan ka sheegaya, habeen iyo maalin la taagan. Warkii oo koobana koombo ku jira. Anugu hadalka inaan kusii dheeraada ma jecli, laakiin Habar Jecle waa ka gardarantihiin. Waa lagu soo duulay maalkeediyo deegaanadeediiyo dadkeedii baa lagu soo duulay. Waa inay isdifaacaanna xaq bay u leeyihin, waana la garab istaagaya. Adigu bariis baad sheegaysaa, biyaa loo geynayaa oo roodhi baa loo geynayaa, rasaas baa loo geynayaa, ciidan baan u geynaynaa, wax walba waan u geynaynaa, hiil iyo hoba, naf iyo maalba waan u huraynaa. Xinihiina fuula. Haddaa idinku hadday ciidi mashruuc soo qaatay, idinkaa mashruuc soo qaatay. Waxa qor Cabdirasaaq Khaliif wuxuu ka tirsanaa Wadani, wuxuu ku fadhiyay kursiga saddexaad ee xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Maalintuu halkaa u baxay afku gacanta iska geliyey. Maxaa reer Wadani u odhan waday ninkan kulama soconno, beri baanu ka nahay, lamaanaan ogeyn, shaqo kuma lihin, wuuna masabidaya? Maxaa odhan weydeen? Maxaa u aamuseena shib u tidhaahdeen? Why not? Imaadayaalaala ummadda ilaa waa ka gardarantina, ummadda ka fadhiista, ummadda ilaa idinka soo qabay oo indhalaanta iyo barraqda iyo garxajisoodaad haystaaneed madaxa ku sidataan dhiga, xiniyihiina fuula nimayo. Anagu xiniyaha cusbigayna horena wuu soo tartamay, iminkana wuu tartamaya, wuu taagay. Ilaa idinkiisaanu dhacno, xiniyaha iyagaanu fuushana, waanaanu tartamaynaa. Codna jifo kama rabnaa anagu, qaranka Somaliland cidhif cidhifkaanaanu ka rabnaa. Maxaa qaldan? Oo iska daaya waalidan iyo indhabeelkan.
Hadalka adiguna.
Ma qaadan karaa?
Maxamed Deeq baa qaadanaya, Axmed.
Aad baan idin salaamaya, aad baan idin
War bal dee intan bal anigana isiiya dee, maxaa aniga igu diideen?
Waan kuu dhiibaya inaad, waan soo koobaya, waan In yar wax yar baan haa inaad raalli how.
Ya?
Maxamed Deeq qaadanaya horeeya, Khadiija ede yarisu markaasuu qaadanaya.
Aad iyo aad. Waar aad baan idin salaamayaa inamadaa waxa weeyaan iyo dumarkaa waxa weeyaan saaran qolka saaran waan salaamayaa. Niyeynta dhegeysanaysaba dooda marka
Bas boy mid kala saaxib.
Waa in adeer waxa weeyaan horta
War Maxamed Deeq khadka ka Case ku soco, ku soco.
Maxamuud yaro gal. Walaanu laba qodob baan waxaan ka hadlayaa, waan soo koobayaa. Waa ilma adeer horta waxa laga hadlaya dadku iyo waxa weeyaan iyo reernimadii. War waxaan leeyahay niyow siyaasadda Somaliland waa Somaliland, maamul bee loo doortay, baarlamaan baa loo doortay, guurti baa loo doortay, ciddii loo doortay baa ku shuqul laho dee hawsheedii iyo nidaamkeedii wadade, ma garanaysaa? Taas baa loo daba fadhiisanayaa wixii ay ka oranayso iyo sida halka wax weeyaan wax dhigaya iyo sida lagula xisaabtamayaba. Somaliland markay tahayna dee Habar Jeclo beel bay ka tahay dee halkaa deegaanadeeda. Kowdhe waxa weeyaan marka ilma adeeryaal waxaan kusoo koobaya anigu horta ninka isku khaldaya deegaanka iyo dhaqanka isku khaldayo horta kala saar, ma garanaysa? Kan yare Cusmaan liyaada meesha ka hadlayana waxaan leeyahay waxa weeyaan cuqdad Cuqdadaysan tahay dadkuna waa Caqliga wax looga sheegaa.
Khadkaa kaa wareegaysaa, Maxamed.
Qof iikaadi, dadku waa laba weeyaan. Qofna caqligu ka hadlaa inaad iro caqliga marka wax lagu sheego ayuu wax gartaa. Qofna waxa weeyaan qaaraha iyo marka waxa weeyaan bahashu ay ka dul dhacdo ee runta loo sheegay ee la taabsiyo ay wax gartaa.
Maxamed khadkaa, Maxamed khadkaa ka culus. Ku soco Maxamed Deeqa in adeer.
Habar Jeclo. Aba ku may maqlaysaan?
Ku soco in adeer, khadkaa ka culus, meel bilaa internetka ka culus.
War khadkaa kaa xun saaxiib Maxamed, iska dhig halkaa, iska dhigo, muud iska gal. Khadiijay ku soco inaade Hargeysa booyo markaa qaado adiguna.
Waan soo koobaya, waar waan
Qaado, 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 qaado.
Khadiijo ku xig.
Waar waan soo kufinaya.
Dee khadkaa kaa xun, maxaad soo kufisaa?
Khadiijo udhib, Khadiijo udhib. Ninka khadkaa soo hagaajista kusoo celiyo. Kusoo noqon.
Khadiijo ku soco inaade. Aa kusoo noqon doonaa insha Allah, waad kusoo noqon Maxamed. Khadiijay qaado, Hargeysa booyo ku xig adiguna. Calaykum asalaam.
Horta waan salaamayaa, aad baan idin salaamayaa dhalinyarada meesha ku jirta. Inankan ma dee ha kusii, inanku waa inan tolehe, horta dee hadalka ha kusii taagtaagina, caqli celin iyo wixii khaldan in lala saxo. Nafaha bini aadamku waxbay istusi karaan. Inaadeer waxaan ku leeyahay, inaadeer horta waxa fiican in maaragtay caqli, anigu kuma maagayo, tolkana waan wada jeclahay. Waxaan kuu sheegayaa se inaadeera waxa weeye meeshii waxa taalla inaadeer laba erey isma qabtaan. Waxaa ku kalifay anaa ku balballaaninaya Habar Jecel waxay dagaaltaga ku tahay. Cidna dagaal ma jecla, qof dagaal jeceli ma jiro. Qof waliba biis iyo nabadgelyaynu jecel laha. Waxyaabaha aynu ku faani jirnay, ummadaha ugu faani jirnayna waa ka mid, waynuna jecel lahay inaadeer. Waxna waa kalifaad, waxna waa wax maaragtay iyo sanka gelis. Saddexdii ashahaada inaadeer Habar Jeclo u dulqaadatay oo ay ka aamustay arrinkaa lagula dhacay. Waxa weeye halkaa kalshaa maxay tahay Kalshaale, waxaa dhacday in saddex nin lagu dilay oo Habar Jeclaa iyadoo dagaalku socdo. Waxaa dhacdo ka dambaysay in maaragtay haddana lagu soo duulo geel iyo laysku kaxaysto rag. Saddexdii ashahaado waxaa ku xigta markaa in magaalo iyo laysku gubo, maxay tahay ninkii ee salaada tujinaya lagu dilo. Ma waxaad leedahay gumooba oo ha laydin laayo Habar Jeclow faraha laabta? Kelmadaasaad leedahay. Markaadse leedahay dowladdu may ku duusho, maxaa Habar Jecel ciidamo u samaysatay? Labadaada erey miyana isdabraynin? Waxaa tidhi Laascaanood waxa loogu duulay khalada bay ahayd. Markaad leedahay waxa isdilaya waxa weeye reer kale, reer hebel oo Dhulbahante qayb ka mid a, dowladdu soodigii dowlad bay u tahay, soodigii adigu nagu lahaa dowlad bay u tahay. Markaan dowladdu ma laba qabiiloo isdilaysay midna hadalkaaga markaan kuu qaadaba, ma laba qabiiloo isdilaysay midna la dagaalantaa, midna maxay tahay ay maaragtay laysaa? Adigu
Imaad fahmin inaan hore waxaan hadalkaa ka waday, waxaan ka waday markaad leedahay huwan iyo Daarood baa soo weeraray, kuwaasaan ka waday anigu, kuwaa dowlad baa difaacaysa, laakiin labadiina reer waa gaar.
Cismaanow, Cismaanow, muudgal dee, muudgal ilaa hadalkaagii waad qaadatay.
Hadday Habar Waaye
Khadiija hadal.
Bixinaysa. Anigu waxaan ku yidhi Daarood iyo huwan ciidan baa hor fadhiya aynu kala xisaabtanayno.
Waniga dadka hadalkaa ka soo dhex gelin Cismaan.
Hadalkayga ha iga soo dhex gelina ilmaadeer. Ilaadeerow, adaa laba erey labadaba lagaa hayaa. War dowladdu maxay toy dadkaba dowlad bay u tahay oo qoladay ku khaldantay way ku khaldantay, adaa lagaa hayaa. Habar Jecla maxay waaye haddii habar dowladdii ay tiri dowlad baan u ahay ay hubkiiban siin weyday, haddaanu annaga ishubaynay ma khalad baanu samaynay inaadeen? Ma khalad baanu samaynay? Maxaa dad nagu soo duulay? Waad ogeydo ilaa iyo maalintii dagaalkaasu dhaceen dowlad ba isdilayay. Garxajisna kuma jirin qolada dagaalamaysa gaari, Habar Jeclo gaarina kuma jirin. Ilaa maalinta annagaa nala saaraa oo lalahaa Habar Jeclaa lagu mudaharaaday oo Habar Jeclaa waxaan samaysay lalahaa. Waxa la war bal aamuusa, annaga faqashtii way noo soo raacday, inta noo soo raacday na layn jirtay, laakiinse annagu maanan ku biirin Somaliland oo maanan laynin. Waxa weeye waxaanu loo raaci maayo. Waad ogeed reer Saxaaq u raaci ma jirin, waan ka wada xumaynin dagaalku ku socdo, laakiinse arrinku siyaasadun buu ahaa la doonaya in Somaliland lagu dumiyo. Waxa meesha taalla, war Habar Jeclo ilaa maalintii waa lagu mudaharaaday oo waa la caayay oo wax kastaa lagu samaynayay.
Oo nin inaadeerkeebaa tahay. Haddii dowladdu iyadoo ku gardarootay, annagana inna lagu soo gardaroonayo oo afna lagu caayay oo adina lagu caayay oo dowladdii dhamay dhibaatada ay samaysatay, annaga tuurta naloo saaray, waad maqlaysi, ma fahantid? Waxa meesha taalla, adu haddii ay sidaa tahay oo aad leedahay maxaa Dhulbahante loo laynayaa, dee dowladduna Dhulbahante kuma duulayso, kuma duulayso, kuma duulayso. Laakiinse meeshii huwan baa timi. Annagu dowlad waxba nagama gelin. Huwantii iyo Dhulbahanti iyo wixii annaga isukaayo soo bahaystay, saddexdii ashahaaday maraysaa, magacmaha kala laabto, ciidan maha samaysan inaad odhan lahay ya mise ciidanka ciidamooyinka maanta ciidanka iskuma hadlayso. Waxaweye marka nala leynaya muxuu ciidanku wuxuu qabo? Soo maaha inuu ka baqayo ceeb iyo laba qabiil oo isdilayaba maaragtay uu dagaalkoodii dhex galay. Waxaa meesha taallaa in adeerow caqli yeelo, waa Habar Jeclo waad qaban kartaa, Garxajis wuu qaban karaa, laakiinse walaalkaa marka laga gardaran yahay u hiili, markuu gardaran yahayna qabo. Aniga inaad taydii duudsido oo aad tiraa Habar Jeclo reer yar baa la dagaalamaya oo Habar Jeclo iyagaa dagaal wada oo haddaama farahaanu laabanaa, waad maqlaysa inay yidhahaan ilaa caynamaanu imanaynaa, ma farahan laabtaa waaye. Markaa walaalow dee wax fahma, wax fahma. Qabashadooda Habar Jeclo waa leedihin, celintooda waa leedihin, nabad uqaadideeda waa leedihin, laakiinse dee marka hore waad aragtaa in lagu gardaroonaye, inaad gardarrada Dhulbahante lagu gardaroodayna qirto, anigana ta laygu soo gardarooday aad dasbiinka dhigtaad sheegi weydo, dee waxay keenaysaa tollimo darro iyo inaad adiga igu ciirsan tahay ama aad wax kale ka sheekayso. Maanta Garxajisoo dagaatiyo dagaal iyo dhibaata ku furan tahay inaanu anagu nidhaahno maaragtay wax xataa kursi baan inaan ka sheekayna ayaa xaaraan naga noqon lahaa. Kursi iyo doorasho iyo wax noocaasa inaan ka sheekayno baa xaaraan naga noqon lahaa. Annagoo dhiiggayga daadanayo inaanu waxaaba ka sheekayno ayaabaan xaaraan naga noqon lahayn haddaan Habar Jeclanahay. War anagu ma arkayn rag weeg. Garxajis waa gob, waana rag Ilaahay badiyey, waana sandaran reer Xisaab, laakiinse farkutiris baanu garan la'na. Farkutiris hay duudsiin dee inaad adoo kursi doonaya dhiiggayga ha duudsiin, oo inaan anu Habar Jecla gar daran tahay oo dad iska doonanayso dee dhex tagoo qaba waayahay. Bal inay dad iska doonanayaan wixii shaahidtu soo dhe. Markaad gar naqayso waa waxaad hubto inay noqoto. Ma dhex tagtay? Ma aragtay in laga gardaran yahay inaan laga gardaray? Magaalada saddexaad baa la marayaa la gubayo, maxay markaa ku gardaran tahay?
Wallahi salaam ya dhammaantiinba.
Umad gal
Mid ma guud ma sheegaya roogsinaya adaa iskalaba. Wallahi salaam ya dhammaantiinba niyo. Wana horta anigu waxaan qabaa
Maxamed Deeqow, qaado, qaado. Maxamed Deeqow ka gogo'ay markii hore.
Madaxweyne Muuse Biixi nobel na sugniyo, na sugniyo, adigu reernimudna matishida Muuse gabal.
Arne reer lahayna Galmudug niyo qashinka
Ar waxaa dee waxaa khaldanta ninkan niyo.
Bal ii ka
Maxamed Deeq baa xaq
Muxuu ahaa markaa reer
Cusmaan yarisku inaada wareedhe Maxamed Deeqow Hargeysa boy dhigto khadka markii kaan tagnay Hargeysa boy naga qaatay yarisku inaada.
Yaa khadka iga taagnaayo, imika waa caadiye ku yara socdaa.
Haye, waa ku soo gaadho, sugnaada.
Yaanu ka xumaan khadku Hargeysa boy khadku yaanu ka istaagin, isugbar isagoo dhamaystay ka daba qaadan saaxiib markaas.
Haa inaadeer, haa inaadeer, raalli ho weliba.
Halla hawo.
Ahey anigo inaadeer horta waan salaamayaa. Waxa weeyaan dee kolley si wacan baad u doodaysaan, laakiin ninkaa yar baan anigu rabaa inaan kelmad niyo runtaa u sheego niyo.
Dee ninka kuriga doqolada sheeg adiguna.
Anoo kaada inaadeer ciddaan
Ninka kuriga doqolada sheeg adigo nin wax badan oo weli qabriga sheeg kula dee.
Wuxuu inoo dee camaalaqani waa maxay? Nimankan camaalaqa meesha ka qabad inaad meesha noo soo saarto.
Habar Jeclaniyo wareedhe Hargeysa boyow Maxamed Deeq waa Habar Jeclo.
Ah, de Habar Jeclo, ha Habar Jeclo weli soo dhigsan haye sida way.
Haa inaad
Wadani buu laakiin taageeri jiray, imika wicid buu taageeraa.
Haa.
Markii hore wadani buu taageeri jiray.
Absolute. War miyo anigu inaadeer wax ka xun baa meesha yimaada.
Dee khadkaa kaa xun Maxamed niyo.
Wallaahi.
Maxaa xala?
Walle aar ku socda niyo way naga wadaayo.
Wallahi khadkaa kaa
Miyuu weli xun yahay?
Dee bal hadal.
Wuxuu yimi yaa weli.
Hadal, hadal, hadal.
Waar inaadeer waxaan leeyahay.
War ku socda ka gaargaarsiin Maxamed Deeqow in adeer ku soco, ku soco.
Haa.
Inaadeer, waxaan leeyahay inaadeer, horta anuu runtaan u sheegayaa ninka odaygaa, waxaan leeyahay inaadeer, hadalkaa aad maalin walba ku duraysaa jeclo ee aad meel walba ka hadal hayso oo ku arkay ee aad dabada u dhaqayso daaroodii riwaayad, adigu unbaad horta wax isku yeelaya, xisbigaad afkiisa ku hadlayso ayuunbaad dhibaato usoo jidaysaa. Waxa weeyaan codkana aad waxa weeyaan dadka kaga duwaysaa. Waxaa kaa muuqata inaanad fikir had lahayn oo aanad aragti had lahayn, ee laakiin aad tahay qof yar oo reer ku buuxa oo aan caqli ka hadlahayn, caadifad yar iyo ma garanaysa waxaynkaas ka hadlayso, ama qof wax loo soo dhiibay baa tahay. Inaad waxaan ku leenahay, annaga waxba nama yeeli karaysid, waxna ka bedeli kari maysid dagaalkayga iyo waxaan ku jirnay hawlahayga ku jirnay, waxba ka bedeli maysid. Saas uu soconayaa baan kula qaran isku filan baan anigu ahay. Inaad waxaan ku leeyahay, garaftan yaree lagu soo tuuro ee meelaha waxweyn lagaa soo siiyey iska qaado, xisbiyadan tartamaya iyo doorashadan Somaliland ee dhacaysa iyo reerkan isdifaacaya badihii iska baxniyo. Ya ma tihi dadkii wax loo sheegi jiray, dadkii baa tahay. Waxaan ku waxa weeyaan dee adeer, baqdin dadka qaar baa baqdinta lagu talagalay, dadkii in ay baqaan lagu talagalay baa tahay. Ka dhex baxay inaad hawlahanoo iska dhex dabaalo oo waxaagaa yaree huwanta kuusoo tuurta ee ay ku siiso nooca boolka door loo soo diraa tahay, meelaha waxweyn laga soo siiye iska qaado oo ka bax reerahan aad caayayso, dadkan u kala dhex fataarayso, garxajiskan ku dhex jirto, habar jeclaa dagaalkeeda iyo badaheeda ka dhex sheekeynayso, waxba lagaa weydiin maayo. Ilmaha yar baa tahay. Waxaan ku waxa weeyaan aan yacni majeerteen afkiisi ku hadlaya ee daarood afkiisi ku hadlaya, goormaad noqotay daarood adigu? Goormaad waxa weeyaan u niikisay? Ma garanaysaa? Marka in adeer magacanna sharafta ha ka dilin. Waxa weeyaan waa magac sharaf iyo karaamo leh, dalkan wax ku leh, waxa weeyaan Somalilandara kursigana leh oo hadduu doono waxaan kuri iskaba dayn kara, hadduu doono ku fadhiisan kara. Marka in adeer waxa weeyaan waa shaambadaha xun ee xisbiga Waddani looga beeray baad ka mid tahay. In adeer waxaaga iska qaso oo waxa weeyaan badahayaga ka baxo. Haddaad qof caadiya taho, dee caqligaagu caadi yahay, dee jambaladaada yar iyo waxaaga yar iska qaado oo lacagtaada yar iska qaado, wax yar lagu soo turo iska qaado, inaad ka dhex baxo reerkan aad saaran tahay oo yaanaan kugu maqlin adoo ka